رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام.
Axaadiiثu Ramadaan waa barnaamij aynu ku soo qaadan doonno qaar ka mid ah axaadiidta nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama ee uu uga hadlay soonka ama Ramadaanta.
أهلا وخلا، ليته في كل حين.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min danbih. Muttafaqun calayh. Waxaa laga wariyey Abu Hurayrata radia allahu canhu inuu yidhi, wuxuu yidhi rasuulkii Alle sala allahu calayhi waaalihi wasalam: qofkii bisha Ramadaan sooma isagoo aaminsan inuu farad ku yahay, lagana ajar siinayo, kana ajar tirsanaya oo Alle darti keliya u soomaya, waa loo dhaafaa wixii dembi ah ee u soo hormaray. Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo saaray oo isku raacay. U fiirso, wuu soomay, wuxuuna ku soomay aaminsanaan iyo iimaan, wuxuuna ajarkiisa ka rajaynayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas oo uu isku darsaday si saxana uu ula yimid ayaa sabab ugu noqday in dembigiisii hore loo dhaafo.
رمضان.